Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo ku soo dhowaada Ariel TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a: Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u doortay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland inuu noqdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, iyadoo doorashadaasina ay u dhacday si degan. Guddida wadahadalada Somaliland iyo maamulka Khaatimo ayaa digniino kala duwan u diray maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin la sheegay inay dowladda hoose ku daadiso aaggaasi. Wasiirka madaxtooyada Somaliland uu weheliyo maareeyaha wakaaladda biyaha Somaliland ayaa dhagax dhigay barkadda ugu weyn magaalada Hargeysa oo ay ku soo dhici doonaan biyaha magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waxaa ahaayeen qodobadii warkayaga ugu door korona. Iminkii haatanna ku soo dhowaada isagii oo faahfaahsan.